Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, quruxda badan, sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan aan jeclahay. Rogo gudgudan baa idiin daadiyey. Iisoo dhawaada channelka, waa channelkiinii, maasha Allah tabaaraka Allah. Channelkan lagama hadlo wax qabyaalad iyo cay iyo ummad la jaayfeeyey iyo dad la afgaari iyo dad lagu xadgudbi iyo curdigooda iyo sharaftoodaba meel lagaga dhaco, insha Allahu tacaala. Ilahay baan ka magan galay. Waxaan kaga hadalaa un arrimaha bulshada, waxaan kaga hadalaa dhiirigelinta gabdhaha, waxaan kaga hadalaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo badan oo uu qof walba arki karo. Marka qof walba waxaan ka codsanaya channelkan ku cusub, insha Allah, inuu channelka hore u galo, wixii dhaafay oo dhan uu soo dhageystay, insha Allahu. Waxaa laga yaabaa maalin maanta inuu iisoo duceysid oo uu ku anfaco, insha Allah. Videoyada kamid a aan soo geliyay halkaas ee dhiirigelinta, insha Allah. Intaa kabacdi waxaan gelahayaa maaragtay ducadeena yarayd. Ilaahay caafimaad degdeg ha siiya qofkii xanuunsanay, sariiraha la jiifa xanuunka. Ilaahay waxaan ka baryay ruux walba meesha uu ka tabanayo inuu Ilaahay culeyska ka qaado oo fudayda ugu bedelo biidni Illaahi. Isagaa garanaya quluubta, inuu Ilaahay uga dhigo quluub waasaca, insha Allah. Ramadaanka Ilaahay inuu naga aqbalo, aamiin ya Allah. Inta maaragtay Hindiya ku xanuunsan Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Soomaalina Allah kasoo dhex saaro qof ay kaga maarmaan ama dhakhtar fiican oo dhakhtarka ay u aadayaan halkaas, insha Allah. Waxaan umalay Africa oo dhan inayba lahayn dhakhtar Hindiya loo aado keliyaha iyo wax ka qabta. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, waa dhiirigelinteena dhaqaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan soo qaadanaynaa gabadh wadankeeni ka sheekeynaysa dad dhibaateynaya iyadoo shaqaysanaysa oo ganacsi ku jirta. Dadka kaliya waxaan nahay Soomaali haddaan nahay gabdhaha ku caaya inay ganacsadaan, gabdhaha ku caaya inay iyagu waxa iyagu leeyihiin yeeshaan, ee uga dhiga ceeb iyo cay. Waa dadka kaliya ee dhaqan xumadaale baan nahay. Ummadda kale meesha ay gabdhaha dhiirigeliso, maasha Allah tabaaraka Allah, heerka meesha ay gabadha iyo wiilku ay siman yihiin, yacni dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo meel walba oo wiilku u gaadhay ay gabadhuna iyagana gabadhuna gaadho, oo arkaysaba gabdho ka maasha Allah ka dhaqdhaqaaq badan ama ka hanti badan ama ka wax walbaba ka dheereeyay ragga meelaha adduunka meelo badan oo kamid a. Laakiin gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha kaliya ee maaragtay hadday damacdo inay ganacsi sameyso cay looga dhigo, lagu caayo. Hadday damacdo inay wax lasoo baxdo caay lagu caayo. Hadday damacdo inay isbedel sameyso, nolosha silacay ku jirta inay ka baxdo, cay lagala daalo. Anu ma garanahay dhaqanka hal meesha uu nooga yimid. Qofka wax qabsada waxay ahayd sida caadiga ah ee maskaxda fayow inuu bani aadamku intuu ku fiiriyo qofkii horumar sameynaya meel aada ee wax uun adduunkan damca inuu ka qabsado, in lagu ammaano, in lagu dhiirigeliyo, in lagu jeclaado, in lagu hambaliyeeyo yay ahayd sida caadiga ah. Laakiin kasoo horjeedka Soomaalidii, qofkii gabadha dumarka ahaa haddayba damacdo inay wax uun ku shaqaysato, wax uun intay nolosha ay ku nooshahay ku qanci weydo, soo baxda ee dhahda wax baan samaysanaya, in cay lagala daalo la dhaho. Na maxaa meesha waxay tiri gabadhaan hadda aad baan wallaahi oga naxay. Waxaa lagu yiri, waxaa lagu dhiibay tiri, na maxaa ku imaanka Alla kaa qaday, maxaa dariiqyada ku taagtaagay, na maxaad meelaha ula taagan tahay, waxa na miskiin yaqyaqsi baad waxaad gadaysa, waa miskiin yaqyaqsi, waa dadka meelaha wax warwareejiyay. Gabadha hadday tabarteedii intaa noqotay ma ahee, waa maasha Allah tabaaraka Allah. In badanoo guryaha ku baktinhaya yay dhaantaa 100%. In badanoo guryaha dayacaad iyo nolol xumo ku nool oo nolosha ay ku nool yihiin cidhiiri, inay maaragtay wax qabsadaan ay uga fiican tahay bay ka fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaa cay lagala daalay bay tiri, oo laydhihi bay tiri, naa maxaad ilmaha yarka, ilma yar bay markaa ay xambaarsan tahay oo ay ku gadaysaa dariiqyada ay wax ku gadaayo, yacnihii nolosha ay ku nooshaa iyo silac iyo waxa odaygeedana meel kale isaguna wax u doonaa. Marka isagoo odaygeeda, iyadoo uu odaygeeda u shaqeynhayo ayay maaragtay ku filaan weyday. Kadibna go-aan bay qaadatay, noloshay ku nooshahay bay damcada inay bedesho. Banaankii bay usoo baxday iyadoo ilmaheeda iyo caruurteeda dayacayna wadata, waxbay rabtay ka ganacsataa, lacagaan ka ceshadaa bay tiri. Waan maasha Allah tabaaraka Allah.
Intii la dhiirin gelin lahaa, la dhihi lahaa waa gabar sharaf leh, waa gabar fiican, bii-adii baaba dadka u diidaysa inay wax qabsataba. Bii-adii baaba u diidaysa inuu qofkii gabadha ahaa, dumarka ahaa. Raggu say doonaan bay wax u wareejiyaan, say doonaan bay wax u gadaan, meeshay doonaan bay ka dhacaan, laakiin gabadh lamaba arki karba. Bii-ada ma aqaana dhaqanka. Waxaa ugu daran dumarka, dadka kaliya ee waxaan nahay ayagii oo faqri ah oo noloshaad aragtay gabdhaha Soomaaliya ay ku nool yihiin, oo gaajada aragtay ay ku nool yihiin, oo qof bini aadan oo Ilaahay abuuray iyagoo lamida iyagoo kale ah ay hoos fadhiyaan, oy gacanta maanta o dhan saa u hoorsanayaan, oo qof bini aadan oo ay ku tiirsan yihiin, oo nin bini aadan oo wuxuu doono samayn karo, oo berrika malakumood uu jiro, oo wax walba uu dhici karo, hoos fadhida oo silacay saxan maalin walba tugsanayso, "Walaalo, waxa ma isiin kartaa? Waxaan isii," oo ama lacaayo cay lagala daalay, ama silacay yaqsi kolla loo diidi, kolla la siinhayo, oo xabadda maaragtay saabuunta ay wejiga ku dhaqanayso iyo kareenka ay jirka marsanayso inay barido ay qasab ku tahay, iyo waxay caay oo cay kala daalaysaa gabadh qeyrkeeda oo intay banaanka usoo baxday wax qabsanaysa, inay wax yeelata rabto, inay nolosha ilmaheeda iyo nolosheedaba bedesho rabto, oo karti leh, oo banaanka usoo baxday. Qofku iskama soo, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba oo wax qabsanayo ood aragtay waxaa weeye waa qof go-aan gaadhay, go-aan gabadh soo gaadhay oo nolosheeda inay bedesho ku go-aan ku gaadhay. Halkaa cay oo la fadhido ayada oo maaragtay faqrigii ka hooseysa oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Dadka gabdhaha noocaasaan nahay Soomaali haddaan nahay. Maba ragga ma aha waxaa iscaaya, raggu isma caayaan, isma bahdilaan. Gabdhaha weeye waxaa isbahdilaan, gabdhaha weeye waxa iscaaya, gabdhaha weeye waxa gabadha kale xumaanteeda faafiya, gabdhaha weeye waxa isku daran. Anigu waan taan garan waaye wey, bal maxaa isku kinkiciyey? Anigu waan garan waaye. Waa isku yacni bii-adii marka hore iyo sitaankii hore oo hoos kasoo bilowday, gabadhii wiilka in la kala saaro ahaa, gabadha in la dhaho na jikada unbaad ku jiri, na waxba qaban weys weliga, waxbarashana wax kuu tari maysa, na waxba ha ii barane, buug iyo qalinka tuuro, kaal canjaradan ayaa wiilasha igu dub. Aduu wixii ma garan bii-adii Soomaalidii wixii bay ilmihii gabadhii hay kusoo kortay, kadibna way ku weynaatay. Hadda kadibna bulshadii unbaa noocii wada noqotay, oo gabdhihii oo dhan ba waxay wada noqdeen inay gabadhii kale ee rabto inay kasoo dhexbaxdo inay kasoo wada horjeedsadaan, oy halkaa ku dhaleeceeyaan oo ku caayaan oo dhahaan meelahay wax la fadhiisanaysa daya, yaanyay meelaha ku gadaysa, na waxa xunkaa busaarada, na maxaad meesha kala fadhidaa, adigoo gurigaa iskaga jiraa dhaante, ma iska asturnaatid, maan wuxuu ninkaada ku keena maad ku qanacsanaatid, na ma ila dadka o dhan baa kula mid a, gabdhaha o dhan waa kula mid, maxaa adiga kuusoo bixiyay banaanka, na waxaad gadgadaysa maxay ku tari? Na adigu haddaadan hamigaa lahayn, oo adigu hanka gabadhan ku jira uuna kugu jirin, oo aduu aadan rabin noloshaada inaad wax ka bedesho, oo aduu aadan rabin inaad xariirtan iyo silcan aad ku nooshahay iyo dayacaadan aad dhex fadhido aad waxba weligaa aadan ka bedelaynin, gabadhan hankii qofka bini aadanka marbuu isbedelaa. Adduunku qofku inuu sidiisa kusii socdo waa waxun wey. Siduu ku dhashay qofku hadduu ku socdo, inta badan waxaa la yirahda wax weyn baaba ka qaldan. Qofku waa inuu sabanada la socdo, qofku waa inuu waqtiyada isbedelhaya la socdo, qofku waa inuu noloshiisa isbedel ku sameeyo wey. Noloshu waa inay mar walba cusboonaato weyaan. Haddaad aragto qof sanadba sanadka ka dambeeya isagoo nool oo intaa aan qabri gelin sidiisa iska ah, waa qofkaas aan dhimanin noolay weye. Adduun iyo aakhira midna kaas waxba kama oga. Marka qofka gabadhan hadday damacdo inay isbedesho, ninka ragga waxaa la dhahaa waad saxan tahay, orada wax qabso. Inkastoo ay nagu quflan yihiin inay wax weyn la qabsado, inay wax weyn korka uu kaga soo dhaco qofku, inay bakhaaro waaweyn laga bilaabo shaqada, inay wax lacag badan laga bilaabo, inkastay Soomaalidu hankaa weyna doqonnimada ay ku wada qufulan tahay. Wax adduunka hadda lagaaga sheekeeyo, dadkan wax wada noqday, wada malyaneerka ah, hantida wada yeeshay, isku wada filaaday, dhammaantood waxay kasoo bilaabeen meelo ugu hooseysa ganacsi adduunka bini aadan in meeshu kasoo bilaabaa. Waxay wareejiyaan bay kusoo bilaabeen, rootiyeer yar ay meelaha geeyaan bay kusoo bilaabeen. Waa adduunka kale ee waxa quruxda badan indhaha lagu dhowr, taariikh baa loo yeelaa qofkaasoo kale, waxbaa laga qoraa, waxaa laga sameeyaa yacnihii wax jiil walba uu kusii daydo, ruuxa hebel ah halkaasuu kasoo bilaabay. Soomaalise qofkii noocaa la rabay inuu maaragtay lagu dhiirigeliyo ee taariikh loo qoro oo dhiirigelin bay u noqonay. Gabdhaha hadda waxa yarka ah intay bilaabaan meelaha ku gadgadhaya, meelaha wareejinhaya, ay banaanada lagu arkay, dhiirigelin maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaan aniga kugu dayan lahaa baayo, waad walaal macaan qurxe, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waad ku sharfan tahay. Ruux walba xataa intuu kusoo leexdo inuu ka gato ruuxii waxa wuxuu hayo walaalkii inuu ka iibiyo, inuu maaragtay meel maasha Allah, tabaaraka Allah, inuu dhiirigelin ooga dhigo.
Wax weyn bay yani u taraysaa qofka, way bulshada u taraysaa. Laakiin dhinacii kale, nasiib darrada Soomaali ku dhacday, gayi meel walbo ay Soomaali degantahay waa saa. Qofkii waxaa weeye, wallaahi hadda waxaa islaa waaba la ilbaxayo, dadki way ilbaxeeno, sidii hore maaha. Waxbaa la qabsadaa, waa la ganacsadaa, gabdhuhu banaanka bay aadeen, gabdhuhu waxbay wada yeesheen. Kaalay arag gabdho badanoo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan bulshadu ay sheegayso o dhan ka dhex baxayo, intay dhagaha sii daysteen hanti yeeshay, wax qabsaday oo kaalay arag oo hanti ma gurti iyo gaariye iyo dhul iyo gurye iyo wax walba samaystay oo waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, magacooda meel kore ku qoray oo ka dhex baxay bulshadan qashinka iyo maanto dhan cayda beenta iyo dadka waxa ku dabrahaya iyo gabdhaha lugaha ka xirxirhaya oo dhan bay ka dhex baxeen. Marka gabadh walba oo gabadhan oo kale sideeda loo dhibaateeyey, waxaan u sheegahayaa inaad qof bini aadana wax allaale iyo wuxuu kugu dhaho noloshaada aynay saameynin. Adduunyadan adigoo keliga oo nool baad soo dhalatay. Adiga oo keligii ah markaad soo dhalatayna, sida wax loo cunaad baratay, sida wax loo cabaad baratay, sida musqusha loo galaad baratay. Haddana adiga waa keligaa, maskaxda Ilaahay keligaabuu kuu siiya maamulkeeda, waalidkaabuuna ku dhihin xitaa ayagaa maamulkooda iskale maskaxdaada. Ruux kasta maaragtay adaa iskaga dhow, adigu tallaabo qaad. Dadkan oo dhan waxay sheegayaan waxba adu kaama gelin, waxa dantaada adigaa garanaya. Wax qabsada. Hadalka dadkan iyo bulshadan iyo caydan iyo dhaqan xumadan Soomaali dilootay ee reebatay ee gabdhaha lagu bahdilhayo, gabdhaha lagu hanjabinhayo, gabdhaha moraalka lagaga ciyaarayo, gabdhaha hankoodii Soomaali baa gabdhaha ku ciyaartay. Gabdha aqli badan oo maskax badan oo wax dhigashada ku fiican oo wax yeelan lahaa oo aqli badan oo meeshay rabaan gaari kara waan nahay, waanan ah, yani way yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhane. Waxaa dilaya bulshadii baa gadaal u celinaysa, bulshadii baa baabi'inaysa, bulshadii baa nolosha u diidan, bulshadii baa ku ciyaaraysa, bulshadii baa yaa maaragtay bahdilaysa. Gabadhaasaan maanta wallaahi soo qaatay. Waxaan usoo qaatayna Soomaalidu dhaqan xumadeeda in ay aad u xun tahay oo laga yaabo gabadhi wax qabsan lahaydba inay iyaga cadhadoodii ciilkooda dib ugu cararto oo ayna waxba u qabsanin.